Waa saxaabigii qaaliga culamada taariikh laba waxa weeye qof maanta oo dhan ka tilmaamo aragtiyaha waxaa tahay waa in taasi waa tilmaam wanaagsan oo runtii aad iyo aad muhiim. Shariifku ka dambeeyey waa la gaalaysiiyey. Aniga markaa maxaa la gaalaysiiyey? Haddii Shariif waa inaad adkaysi ballan. Uu ka saameyn badanaya markaa si public aad wax.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaag, soo dhawaa, kusoo dhawaa channelkayga Xamdi Ahmed Dikoor. Maanta waxaan haystaa waqti hal saaca. Halka saaca waqtiga marka waxaa isriyeyso meel kale kaaga lumin. Maalmahan dambe waxaa isku arkay, ani waxaa ahaa dadka haddii caqabad yar qabsato meeshaas jecel inay caqabada markaba iska xaliyaan. Alxamdulilah, qof dhammaystiran ma jiro. Qof kastoo bini aadan oo duniyadan korkiisa joogaa waxbaa ka qaldan, laakiin 90% waxaa ah dadka caqabadahooda jecel la iska xaliya. Caqabadaha maxaa kamid a? Waxaa kamid inaan meel imaado, aan rabo inaan dhar kala soo baxo ee aan ku wareero, dharka dhan qaso, aan kan fiiriyo, ee meeshii aan rabay inaan hal daqiiqo ama sikino aan saas wax uga soo qaato ee igu qaadato nus daqiiqo, oo markaas kabacdina wax aniga aan rabay inaan qaato. Maalmaha hadda waxaa isku arkay markaan rabo inaan qolkayga hurdada goglo ama qolka ciyaalkiina goglo aan rabo, in sariirtayda hoosteeda problem ka jiro oo go-yaasha aanan kala garanayn oon ku wareero. So waxaan go-aan ku gaaray inaan organization sameeyo oon go-yaasheeda, maadaama markaan soo guuraya inta badneed aan bixiyey, wax ale waxa go white eh aan gooni u dhigo, kuwa whiteka color kale gooni u dhigo, sida markaa waqtigaygu iigu beeqaamoobo. Waayo mararka qaar waqtiga waxa naga dhumiyo, qol baa soo dhex istaagaysaa, fartaa aka gashane, waxaa xirata mataqaanid, qaanadiyaa kawsa, qamaaradiyaa kawsa, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid. Laakiin markii organizer jiro, daqiiqad ayaa ku labisan kartaa adigoo nadaamsan. Gurigaaga ayaa qurxi kartaa adigoo nadaamsan. Uma baahnaanaysa inaad shay cusub soo gedid, waayo waxaa taqaanaa shay kastiyo meeshuu ku yaalo. Haddaba maanta anigoo halkaa fadhiya, one hour ayaan haystaa. After one hourna waxaa rabaa inaan training aado. So marka waxaa go-aan ku gaarintaana trainingka aadin ka hor inaan muuqaal soo duubo. Cabdijaliil Show waa wiil Soomaaliyeed oon aad iyo aad u jecelahay, maasha Allah tabaaraka. Podcastigiisa aad iyo aad aan u dhageystaa. Moon Media iyo Cabdijaliil Show waa labada podcasti oo aad iyo aad kugu xiranahay oon jecelahay inaan dhageysto, iyo wiilasha dhaqaatiirta ee Soomaaliya jooga. So marka maalmahan mashquul awgood dhowr podcasti ay dhaafay, waayo aniga inta badan waxaan fursad helaa marka aan tareenka saaranahay oon subax iskuulka u socdo. Tareenka markaan saaranahay, hadda baryaha waxaan bartay inaan aad u aqriyo buwaagta Norwejiga oo xanuunada maskaxda, sida dareemada loo kontaroolo, mataqaanaa faamilada, ciyaalka hormoonkooda isbedelayo. Walaal, wiilkaygii 12 sano gaaraya, marxalad cusub ayuu geli doonaa. Ilmuhu markay 10 sano ka baxaan, 11 sano gaaraan, marxalad ayay galaan. 12 sano markay gaaraan ilaa dhowr 15 sano, marxalad kale ayay galaan. Marxalad ayaa igu soo food leh adag oo aan ogahay inay tahay hormoono qasmi doon. Ninkuna waa nin raga, wuuna ila ekaada dhirirka. Marka waxaan rabaa aniguna waxna qalloocin oo wax kasta toosan yihiin, haddana inaan wax si wanaagsan u xaliyo. Marka waxaan soo qaatay buwaagta ciyaalka hormoonadooda ka sheekeynayso, buwaagta dhalinyarada ka sheekeynayso ayaan akhriyaa. Alxamdulilah, bug waxaa jiro Mubaarak Haadwi layidhaa uu qoray oon maalmahan raadiskiisa aad ugu mashquulsanahay. Please, waxaan kaa codsanaya, haddaa reer Maraykan tahay ama reer Ingiriis tahay, ani Amazon wuu iiga dalbami waayey, inaa intas igu caawisaa, inaa buuggaas ii dalabtaan amaad igu caawisaan, waayo waa buug ka hadlayo ciyaalka, aad iyo aad ayuuna anfac badan u leeyahay. Waayo Mubaarak Haadi waa dhalinyarada aan aadka aad ku dhageysto. Maxamed Cumar waa jecelahay inaan dhageysto. Cabdijaliil Show iyo Moon Media aad iyo aad aan u jecelahay inaan dhageysto. Gabdhaha markay noqoto, Xamde Xuseen gabar layidhaa ayaa ayadana dhageystaa, waana jecelahay, waana kugula talina inaad dhageysatid. Baadawey, hadda waxaan rabaa one hourkaan haysto inaan sariirtan hoosteeda iskaga hagaajiyo, kadibna aan go-iga sariirta ka bedelo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adigu waxaa isku aragtaa inaad laba gacmood leedahay, laakiin lix gacmood ayaad leedahay. Lixda gacmoodood leedahay ayaana keenayso inaad tahay gabar aad iyo aad ugu awood badan. Dadka kama duwanid, kamana doqonsanid, waad ka fariidsan tahay. Laakiin marmarka qaar waxyaalaha ku gubaya waxaa kamid a degdega iyo control la-aanta. Waxaan ka codsanayaa inaadan noqon qof degdeg badan. Qofku markuu naftiisa helo oo nafsiyan isku helo oo maskixiyan u koro, waxyaalaha kamida waxaa waaye meel hadal marmarka qaar asagoo hadli karayo iska aamusaa. Mararka qaar adigoo aarsa kara ayaa cafiska badaa. Mararka qaar adoo hadli kara ayaa iska aamusaysaa. Marmarka qaar adoo ujeeda in been laguu sheegayo ayaad dhegeysanaysaa. Mararka qaar adoo ujeeda in been lagaa sheegayo Ayaa beentii lagaa sheegaya inta dhegeysta iska tegaysa. Waxaad noqonaysaa qof dadka xamilo inay ka aragti duwan yihiin. By the way, daqad kastoo ila hadlo waxaan jeclahay inaan dhiirigeliyo. Oh my God, soo sariirtan hoosteeda ay hagaajinaya. Cabdistiriir showna wuu noo daarnaa doonaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Isoo raaca.
Hoosteeda waa sidaan. Shalay ayaan rabay inaan go' kala soo baxo. Taariikhda adduunkaan igu dhacday, wixii waa isku fagay. Soo hadda halkan waxaan dhigay wax alli wixii go' cadaana. Qolka intaana soo gelin ka hor, walaal, hoover ayaa mariyey gurigeyga. Aniga waxa malay mujeedaa saxar xataa ma yeesho. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, shalay ayaa iska hooverey, waan iska tirtiray. So waa kaasa kabahan, waa kabaan aad iyo aad u jecelahay, waana kula talinahay gabar kasta inay gadato. Dhabarkii cagaygu fiican, guriga ayaa ku isticmaalaa. So hadda waxaan rabaa inaan isku aadiyo. So waa isla hagaajinayna, organiseerinaya, isla sameynayna, go-yaasha ayaa isku aadinaynaa, maadaama
yaasha dhan qaatir bilaan taaganaha. Wallaahi bilaah, anigiyaa waxaaba noqdaba adduunyada isku ka dhex daadsanaata miya. Okay, kana waa go', wixii go' ah gooni u dhigaa insha Allah. Ya hadda barkimahan go-oodii aaway? Go-aana asagana jiro, barkimihiisa ma ku laaban yihiin? Yes, way ku dhex laaban yihiin. Go-a markaasaas gabar barkintiisa abaay macaan ugu laabtid, hadhow easy bay kuu noqonaysaa. Lahooyoy macaane, ree Baydhabo waa idin salaame. Baydhabo jannaay. Alla dadkaas muxuu Ilaahay barwaaqa sii, al muxuu Ilaahay dadkaas u raxmada u jecelyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa dad sharaf badan wallaahi. Beerahooda waxaan ku dhahay quruxdooda, maasha Allah, dad dhaqan wanaagsan waaye ree Baydhabo. Geesaha laga saaro, kor laga saaro. Soo barkimaana soo baxay, go-oodii meel kuma sheego. Waa haa, sariirtu ii saaran yahay. Hey, sariirtu ii saaray haddaa xasuustay. Kuwaana waa baati go-yaasha iyo barkimahooda. Okay, soo qabo. Kuwaana waa duruuc aan xirtay, mafahamtay, oona hadda u baahnayn. Waxaa waa farasaawi. Waa aragtaan soo maaha waxaa meeshaan adduunyo yaalo? Waa kaa go-yaasheeda sidaana u wada laablaabay. Soo kulligood waa kala xareynaa insha Allah, qeyb qeybaan u kala xarey doonaa, kadibna barkimaha usoo jeesanaa.
Qeyb qeybaan u kala xarey doonaa. Waxaana go-aan ku gaaray Warsame kuwiisa inaan ku xareeyo qolkeyga. Riif waaye, waa riif 19 oo lagu talagalay dharka in lagu buufiyo ayaan ku buufiyey. Maasha Allah, waxaa le wixii go cadaan ahay laba qeyb ayaan ka dhigay. Go-yaasha cadaanku aaday u badan yihiin. Qeybtan waxaan ka dhigay cadaanka kalarka yarka iskale. Soo marka sidaas ayaan wax kala habey doonaa. Hadda kabacdi markii aan meesha wax kasoo doonto, caqabad kalema kulmi doono. Waxaa jira go-yaal fara badan oo hadda isticmaalkooda muddo aad iyo aad u dheer ugu dambeysay oo maanta aan ujeedo oona muddooyinkaan isticmaalay. Sababtan xitaa meeshaan ayaa qarsatay. Halkan waxaan dhigi doonaa wax alle waxa go cadaan weyda oo sariirta lagu goglo ayaa ayagan dhigaa, sida hadhow easy ugu noqoto. Soo wixii go sariirta lagu goglo cadaan qaybtaasaan dhigay, kuwa laastiig lahayna qaybtaanaan dhigay, waa isdul saaray. Maasha Allah, hadhowta easy noqonaysaa. Kuwa oo kalar kale ayagana oo sariirta lagu goglona qaybtan kala soo dhigay, kuwa oo go-yaasha oo kalar kale oo mataqaanaa sariirta lagu goglo ayagana qaybaan dhigay. Soo si fiicana u kala organise garaya. Hadhow markaa rabo go kalar inaan goglada qayba ugu hagaaga, go cadaan weyd inaan goglada qayba ugu hagaaga, cadaan kalar yarla markaa rabo inaan goglada meel qayba ugu hagaaga, go-yaashooda meela ugu hagaagay. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, wixii oo dhan waa iska organise gareeyey. Soo haddana waxaan sameynaa go-yaasha ciyaalka Warsame, go-yaashiisa ayaan kala bixinaya kaamilo. Kabacdina sariirta Warsame qeybteeda hoose ayaan rabaa inaan asna kusoo riseeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo go' kastoo ciyaalkayga ay haystaan kii sariirta lagu goglayo u egna ugu jiraa oo baryar uga eg. Soo ayagana waa u kala habeynayaa sidaan wiig kasta aan go' sariirta uga bedelo. Haddaba waxaan kaa codsanayaa baayada ay daawanaysanaa muuqaalka ilaa gari channelkan ay subscribe garaysid. Aadaada u mahadsantaa. Meeshan waxaa ku jira waa barkimahaygii iyo daahyadeydii, ayaguna kala bixis iyo kala samays ayay u baahan. Soo barkimaha laftirkooda waxaan rabaa wax alle wax barkin cadaan inaan gees u bixiyo, wax alle wax barkin kalarla inaan gees u bixiyo. Wixii mataqaanaa baliishaho beesh adii beeshkana isku daraara, beeshigeena u bixinaa, brownka geesina u bixinaa, sida ayaga laftirkooda aan markasta u ogaado barkimaha i yaalo oo aan wiig kasta barkimahayga u kala bedelo karo. Soo hadda waa ujeedaa, waxaa wixii barkin kalar lahaa ayaan qaybtan soo mareeyey. Kabacdina barkimahayga beeshka ahayna qayb kale ayaan dhigi doonaa iyo beeshka brownka xigo. Soo waxaa soo barkimaha haysta beeshkana waa aniga halkaas kusii riseynooya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, anigu waa beesh jecelahay, aadan beeshka u isticmaalaa barkimaha qaybs kalena barkimahaas kalea ku riseeyey. Meesha waxaa ku riseeyey kuwa kuraasta geesaha laga saaro.
Oo xiliga winterka lagu galo. Halkan waa imaaday, dharka ciyaalkaygaan soo qabtay, waa kala aruuriyey. Warsamaan soo qaaday, goyaashii sariirtaan kor saaray. Hadhow sariirtiisa markaan gugulaan kor u qaadaa, waxaa le wax go-aan ku xareena, waa u catarina, waa u hagaajinaa, qolkana waa soo tirtiraa. So maasha Allah, tabaarak raxmaan, howl aad iyo aad u dheer ayaan ku jiraa. Waxaan ka codsanaa muuqaalkina ila gara, channelkan ay subscribe garis. Organizerku waa waxa keliya oo qofka biniaadanka dhaqaale wanaagsan oo ku samey karo. Haddaad organizer ku fiicneen, dhaqaalahaagu ma fiicnaa doono, waayo cuntada aad haysatid gurigaaga ma ogaanaysid, dharka gurigaaga ku yaala ma ogaanaysid, cuntada kuu taala ma ogaanaysid. Maanta dhan waxaa ahaanay qof wax soo gado. So waxaan kugula tali lahaa inaad rabtadaartid in dhaqaale fiican meel kuu dhigmo, organizerinka aada ugu fiicnaaw, kala ogaa gurigaaga meesha alaabta kala taalay, meesha kale hagaajista gurigaaga si fiican u baro. Haddii aad hagaajista gurigaaga si fiican u baratid, easy ayay kuu noqonaysaa. Burka wax kaaga yaala ogaad, sokorta wax kaaga yaala ogaad, dharka ciyaalka wax kaaga yaala ogaad. Ciyaalka dharka yaraada cunug kasii yar ay kasii helo, sigisaanadoo kale hadda xabad xabadaa dhunto, anigu ogahay. Haddaa sigisaanada isku aruusta, kastuumooyinkaaga, waxaaga dhan mees dhaqaalo fiican ayaa kaaga soo baxayo. So organizeringku dhaqaalaha ayuu qeyb weyn ka qaataa. So anagana kuma fiicnin marka xaqiiqada la rabo. So muhiim ayay ku tahay inaad noqoto qof organisering leh. Dharkaaga inaad dhowr nuuc kala qaybis way kuu fiican tahay. Baati aa guri ku baati markuu duukaa noqdo, jikada ku gal, kuwaaga cusub ku dhaqaaleyso, ma fahante? Ha iska tuurin. So waxaasoo dhan aaday muhiim u tahay. Baati aa soo gadan kartaa, ogaala kaaga hor, ha iska tuurin, jikada ku gal, jikada ku gal, guriga ku dhaq, dharka ku dhaqo. Galabti markaa soo qabaysta, baati yaroo nadiif oo qurux badan soo gasho. Habeenkii markaa seexanaysa, baatigaa daaqada ku leerso, bijaamadaada ku seexo, kii duugahay biris wax gasho. So waxaaga waa laysku dhaqaaleystaa, waxba layskama tuuro, fahante? So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta go-aana muddo goglan ayaan rabaa inaan goglo, waa buluug. Soo go-aas buluuga goglana, barkimihiisu marka xoogaa waa cariiri. Cadaan dukaanaan ka gatay, marka cadaanka waxay ku xun yihiin barkimahooda waa yaryar yihiin. Markaasay barkintan inta kaasoo cariiriyaan taariikhda adduunka ugu dhigayaan. Soo barkintu waa cariiri, marka ma rabin inaan isticmaalo barkintiisa, barkimo kaloo cadaan ayaan ku isticmaalaya oo gooni aan u haysto oon go-yaashaas dhan usoo gatay. Sariirteedaan goglanaya, maasha Allah. Ani qolkii waxaan jecelahay inuu aad iyo aad u caraf badnaado oo aad iyo aad u qurxanaadaan jecelahay. Ilaahay amarkii sariirteeda aad uga taxadira, walaalay. Naas mar waxaa layidhaha nafteeda wax ka jecel, nafteeda aada u care gareeya, ani aad aan u care gareeya, aada uga fakeraa. Waalidiinta maaragtay dhaa ilmaheena first, ani waxaan taagnaa nafteeda first. Maxaa ani ilmo ugu aala haddaa hurdadiga wareerto? Hal maalin haddaa dhafar, ciyaalka waa cunaa. Haddaa vitamin ay noqoto, ciyaalkay wax uguma aalo. Hurdala hadday igu dhacdo, waxba uguma aalo. Abaayo, hooyada markay hooyo caafimaad qabto tahay, maskaxiyana jirin oo caafimaad qabto, ubadkeeda waxay ugu taalaa, waalidkeeda waxay ugu taalaa, nafteedana waxay ugu taalaa, bulshadana waxay ugu taalaa. Laakiin adigoo daruufo ku hayso, afka naable, ciyaalkeyga, ciyaalkeyga, ciyaalkaaga maxaa ugu taalaa? Adaaba taada daryeeli waaye. Adugu horta is daryeel, wax cun, maraq karso, madax malaay kasoo gado, orax marweyne karso. Intay abaayada Bakaaraha taala maaragtay, galabsi xoogaa jiljilcdo, baqbaqa noqota iyo baami iyo bocor iyo maraq, madax malaay maraqiisa karso ee cab. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimcaa ku jirtiin gabdhihiina Afrika joogo. Hooyooyinka Soomaaliya jooga waan ka hadlaa, hooyooyinka wadankan jooga kuu soo haray. Abbaay macaa, naftaada daryeelo, ratibaa tahay, waa lagugu guuraa. You are first, my sister. Meesha adoo kaligaa ka taga, adoo kaligaa imaada, ciyaalkaaga daryeel. Waa aaminsanahay hooyo iga fiicanay jirta, anumaba aaminsaniba runta markaan ka hadlo. Laakiin goorma hooyo fiican noqday? Markaa nafteeda daryeelade, markaa hormoonkayga balance gareeyay, markaa fitamiino cunay, markaa inaa anigu deganaashahii ka shaqeeyay ayaa ubadkayga isfahanay. Laakiin hooyo dhiban oo qaylinayso oo problemsan oo xakaarsan ubad ma kori karto, walaal, runtaas ku sheegno. Laakiin markaa noqdo hooyo degan oo maskaxda u degan tahay oo happy ah oo caafimaadkeeda ka warqabta oo caadada mar ku dhacaysa ka warqabta oo ciyaalkeeda wax kasta la ogeysa, markaa noqday aniga ciyaalkayga isfahan weynaan dhex maray. Soo markaa hooyo fiicana ahay, adduunka ciyaalka ugu jecel, adduunka nafteeda uga jecelahay. Nafteeda haddaana daryeelin, ubadkaygana dan uma haayo, aniguna dan iskuma haayo. Baadawey gurigeyga hoover marsaday, waana hoovereeyey. Kabacdina daahiyadaasaa rabaa inaad toosiyo. Na maalmahan cabaayadaanaaba ku haystaaba, dabada iiga dhegimee, balaayo kale burburaacanay looma jeedo. Wallaahi mara waxa caadi ma cabaayadaas waaba ka helaba dee rog aa isku soo siiyey. Soo daahaygii abbaa sameysanaya inaan dheeraa meeshaas ka ogaada. Alla baayay dhulkaas ku jaba walaala, daahasa u gaara ma jeedaa? Allahu akbar. Mar waxay makuu heesaa waa qalanja yaablo qurxiyo ilaahba u dhameeyey qaaye, ilaan way qarsooneen qaacindhaa kusiiya.
Qolkii baraafuunkan soo galay, carfisadas buluugahan kasoo qaata. Carfisadas baraafuunkeedana waan haystaa, waa kaa. Carfisadeedana waan haystaa, aad iyo aad u caraf badantaa. Sawirka qaada, macaan badan, waa ka heli doontaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kala dhaqaaq caadiya. Waa kana qolkeyga hurdada. Aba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 , u baneeya dariiqa, u diyaarsha garoonka. Marawaxadii waa taasa, waxaase kasoo tuurtuurnimay oo naagta marawaxada waa naag fariidada. Soo barki miyaa tootoosistay? Maasha Allah, kaarbeedkiyaa iska hurgufay. Guriga waxaa rabaa inaa baal u furay taqaato dududududu ani kusoo sii aragteen. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa wareey walaalo macaaney, waadi aragtaa soo maaha yosiimi? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kaale iska arag, abaay macaan, sidaa waxuu soo duubay, sidaa wuxuu hagaajiyey. Waa 10 on 10. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kaale iska aragay kusoo baxday. I like it, sidaa u hagaajiyey oo ka helaba. Qolkii cadaan iyo buluuyan ka dhigay. So maasha Allah, cadaankaana ku badan. Shayga cadaanka ahi aad iyo aad u qurux badan yahay. So waa kugula tali lahaa inaad qolkaaga hurdada aada cadaan ka dhigatid. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qurux kuma dhimana. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka ilaa garey, channelkana ay subscribe gareysid. Waxamdi Hodom Dikooro kula walaal macaan, aad iyo aadan kugu mahad celinaya haddaan ii samays. Thank you so much. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aniga ayaa ka helay. Haddaan kula soo hadlayna sariirteydan korkeedan jiifaa, waana kuu mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay thank you so much, aada iyo aada umahadsan. Muuqaalka muuqaal kulmeyno, nabadiina, bye bye. Maasha Allah, nabadiina gabdho. Haddaa muuqaaladan oo kale u baahantiina waa iisoo sheegi kartiin, waa idiin soo badi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waana idiin soo geli doonaa. Organiseerinku aad iyo aad ayuu dhaqaalaha iyo guriga labadaba muhiim ugu yahay. Soo ku noqo qof organiseerinka aad iyo aad ugu qurxan. Qolkaaga hurdada go-a ku isticmaalaysa kuu noqdo go cadaana. Cadaanku markasta gurigu qurux badnaysiiyaa, siyaana caadi yahin ayuuna ka dhigaa. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxamdihmidi ka hore kaloola, aad iyo aad daawashadaada ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa sida ii daawatay, waana ku mahadsta sariirteeda ayaan kaasoo salaamayaa. Waxaana ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad mahadsanid. Muuqaalkana ilaa garey, channelkana iyo subscribe garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.